Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada ardayda barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Waxa aan soo baranay cutubkii afraad, aan kusoo baranay isku dhufashada. Waxaanan kusoo qaadanay lix cashir oo kala gedisnaa, oo waxaan soo baranay ku dhufashada 10, tirada 10, ku dhufashada ama shaxda isku dhufashada 2 iyo 3. Sidoo kale waxaan soo baranay shaxda isku dhufashada tirooyinka 4 iyo 5. Sidoo kale waxaan soo baranay shaxda isku dhufashada 6 iyo 7, iyo cashirkii shanaad oo aan kusoo baranay isku dhufashada tirooyinka, shaxda isku dhufashada tirooyinka 8 iyo 9, iyo cashirkii lixaad oo aan kusoo baranay kala horumarinta isku dhufashada tirooyinka. Cutubka shanaad wuxuu ku saabsan yahay isu qaybin. Isu qaybin waxa uuna ka bilaabanayaa bogga 84aad ee buugga ardayga. Cashirka koowaad waxa uu ku saabsan yahay fahamka isu qaybinta. Fahamka isu qaybinta wuxuuna ka bilaabanayaa cashirka 85aad ee buugga ardayga. Cashirkii haddaan bilowno, waxa aan haysanaa 9 xabo oo nacnac ah. Waxa aan doonaynaa inaan u qaybino 3 carruur ah oo si isla eg, si isla eg. Haddii aanu haysano 9 xabo oo nacnac ah oo aan doonayno in aan u qaybino 3 carruur ah, weliba si isla eg, oo mid waliba uu helo qayb uu kan kala qaatay in la eg. Haddaba meesha waxaa noogu muuqdo 3 xabo oo nanac oo meel taallo, iyo 3 xabo oo nanac oo ku jirto laydi kale, iyo 3 xabo oo nanac kale oo meel taallo. Marka sidaa darteed waxaan leenahay 9 xabo oo nacnac ah haddii loo qaybiyo 3 carruur ah, mid weliba wuxuu helayaa 3. Marka sidaa baan u qaybinay, saddexna meelaan dhignay, saddexna meelaan dhignay, saddexna meelaan dhignay. Marka isu qaybinta waxay noqonaysaa marka 3 arday haddii loo qaybiyo 9 xabo oo nacnac ah, marka arday walba waxa uu helayaa 3 xabo oo nacnac ah. Marka carruurtaasi waxay helayaan 3 xabo oo nacnac ah, mid weliba si isla eg, si isla eg. Hubi in canug walba helay 3 xabo oo nacnac ah markii aan u qaybino 9 xabo oo nacnac, 9 xabo 3 cunug, oo waxa aan helaynaa mid kasta 3 xabo oo nacnac ah ayuu helayaa. Haddaba marka haddii aad haysato 9 xabo oo nacnac ah oo lagu yidhaahdo u qaybi 3 carruur ah, cunug walba ama cunug walba waxa uu helayaa 3 xabo oo nacnac ah, sidaa idinkaga muuqda tusaalaha. Sidaa darteed waxaan leenahay marka haddii sagaal tiro 9 ah haddii loo qaybiyo 3, waxaa soo baxayo 3 meel ayaa loo kala qaybinaya. 9 ayaa 3 meel loo kala qaybinaya, 3 3 3. Waxqabadka koowaad, bal ka waran haddii aan u qaybino 12 xabo oo nacnac ah 3 arday. 12 xabo oo nacnac ah haddii aan u qaybino 3 arday, imise xabo ayuu helayaa mid kasta? Mid kasta imise xabo oo nacnac ah ayuu helayaa? Halkan waxaa kaaga muuqdo nanacii oo 12 xabo ah, 3 meel oo min 4 ah, 3 3 3 3 u kala qoran yahay. Haddaba si aan u qaybinno waxaan leenahay 12 xabo oo nacnac ah haddii loo qaybiyo 3 carruur ah, mid walba waxa uu helayaa 4 xabo oo nacnac ah. 4 xabo oo nacnac ah ayuu mid walba helayaa. Waxqabadka labaad, waxa aad u qortaa xisaab ahaan natiijada. Halkani waxaa kaaga muuqdo shaxano. Waxaa lagu yidhi midda koowaad, waxa aad u qaybisaa 16 kubadood 4 salladood. 16 kubadood waxaad u qaybisaa 4 salladood. Imise kubadood ama imise kubad ayaa ku jirta sallad walba? Marka sallad walba waxaa ku jirto, haddaad fiiriso, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4. Marka haddii aan hayno afar, haddii aan haysano afar 16 kubad.
16 kubad haddaan haysano oo afar salladood aan u qaybiyana la yidhahdo, sallad walba waxaan ku ridaynaa afar, sallad walba waxaan ku ridaynaa afar. Marka waxaan leenahay 16 haddii loo qaybiyo afar salladood, sallad walba waxaa gelayso afar kubadood. Waxaan jeclahay arday waxqabadka qaybtiisa kale ee labaad in aad ka shaqayn doontaan. Waxaana lagu yidhi waxa aad haysataa 15 cambe oo la rabo in loo qaybiyo saddex saxan. Imise cambe ayaa lagu ridi karaa halkii saxan? Waxaan jeclahay ardayga inaad isku daydo. Hagaag ardayga, waxaan jeclahay waxqabadkaasi inaad ka shaqayseen. Waxaan idiin soo baxaysaan jeclahay aad natiijada ama inay tahay 15 haddii loo qaybiyo saddex min shan. Marka saxan walba inaad shan xabo oo cambe ah aad dhigteen waan jeclahay. Saas ayay noqonaysaa jawaabta. Layliga koowaad ka shaqee, waxaa lagaa rabaa inaad ka shaqayso haddii lix dhalo oo caano ah loo qaybiyo lix caruur ah. Haddii lix dhalo oo caano ah loo qaybiyo lix caruur ah, imise ayuu midkiiba helayaa? Waxaad haysataa lix dhalo oo caano ah, waxaana la rabaa inaad u qaybiso lix caruur ah. Lix caruur ah inaad u qaybiso ayaa la rabaa. Haddaba halkan waxaa idinkaga muuqdo lixdii carruurta ah, waa lixdaa wiil. Qofka dhexda taaganna waa waalidkii ama hooyadii. Lixdii dhalay caanahana waa kan halkaas ay idinkaga muuqdaan. Waxaa lagaa rabaa marka waxay doona waxaa waaye in aad u qaybiso lixdaa carruur ah lix dhalo oo caano ah. Waxaan jeclahay ardayda inaad ka shaqayn doontaan layligaas. Layliga qaybtiisa labaad waxaa lagu yidhi haddaan 24 buufin u qaybino afar carruur ah, imise buufin ayuu mid kasta helayaa? Marka waxaad haysataa 24 buufin ama 24 xabo oo buufin ah, u qayba afar carruur ah, imise buufin ayuu mid kasta helayaa? Waxaan jeclahay ardayda layligaasna in aad ka shaqayn doontaan. Layliga labaad waxaa lagu yidhi isu qaybi tirooyinkan soo socda. Isu qaybi tirooyinkan soo socda. 12 haddii loo qaybiyo saddex wixii soo bixi lahaa ayaa laga rabaa. Marka haddaan ta koowaad inaan kaga shaqeeyo ta labaad, 12 haddii loo qaybiyo saddex waa afaraan leenahay. Halkaas waxaan ku buuxinaynaa afar. 12 haddii loo qaybiyo saddex waa afar. 18 midda labaad haddaan kaga shaqeeyo, 18 haddii loo qaybiyo labo waxaan leenahay waa sagaal. 18 haddii loo qaybiyo labo waa sagaal. Waxaan jeclahay ardayay layliga qaybihiisa kalena inaad sidaa aada uga shaqayn doontaan. Waxaana ku qoran ilaa iyo 21 layli. Midda saddexaad waxaa lagu yidhi sagaal haddii loo qaybiyo saddex, 24 haddii loo qaybiyo labo midda afaraad. Midda shanaad waxaa lagu yidhi 16 haddii loo qaybiyo labo. Midda lixaad waxaa lagu yidhi haddii lix loo qaybiyo labo. Midda toddobaad waxaa lagu yidhi 30 haddii loo qaybiyo shan. Midda sideedaad waxaa lagu yidhi 25 haddii loo qaybiyo shan. Marka sidaas inaad ooga shaqaysaan ayaan jeclahay ardayay layligaasi labaad ee ina farayo in aad soo saarto labadaa tiro markii la isu qaybiyo wixii soo bixi lahaa. Labadaa tiro markii la isu qaybiyo wixii soo bixi lahaa. Guud ahaan ardayay cashirkeennii koowaad ee cutubkii shanaad oo ku saabsanaa fahamka isu qaybinta intaas ayuu ku egyahay. Waxa aanan kusoo barannay isu qaybinta. Marka waxaan jeclahay inaad fahamka isu qaybinta aad fahamteen. Waxaana lagaa doonayaa in aad layliga iyo waxqabadkaasi kasoo shaqaysaan sida uu tusaalaha noo muujinayo. Tusaalaha koowaad wuxuu ahaa sagaal haddii saddex loo qaybiyo waa saddex. Sagaal haddii loo qaybiyo saddex waa saddex. 12 haddii loo qaybiyo saddexna waa afar. Marka waxqabadkana qaybtaas lab koowaad Qabadka labaad sidoo kale wuxuu ahaa 16 haddii loo qaybiyo afar iyo haddii 15 loo qaybiyo saddex, wixii soo bixi lahaa. Layligana labadaa qaybood ayuu ahaa. Guud ahaan cashirkii ku saabsanaa isu qaybin, fahamka isu qaybinta ee cutubkii shanaad ee isu qaybinta ahaa, oo halka aad kala socoteen ahaa barnaamijkii fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.